Cunadaadana ku cun, soona noqo Monday. Meesha waxba ka keeni maysid. Dee waa gabar iyo hooyadeed, waa ka dhaadhicisay. Waaye lacagtii bay soo qaadatay oo meeshii waxay bilowday inay dee markaa guriga kiradiisiina waa haysataa, qolkaa xunkaa saddex bay ku yihiin, in yar bay iyada kaga soo aadaysa oo markaas $30 camal ama ka yaraydba baa kaga soo aadaysay. Waka ninkii waa labistaa, waa qurux badan yahay, gabadhaanuuba arkayba, waa gabadhiisii, gabadhii uba ka helay gabadhaan quruxda badan, waaba ku miyirsadayba. Miyirkii baa ugu soo noqday gabadhiisii. Gabadhaan amaa guursata, afkuu la raacay gabadhii saasay u fiirinaysaayo, ciro yar iyo waxbuu leeyahay, laakiin muuqaal ahaan waxaa moodaa inuu iyada la egyahay baa moodaa. Waa la hadashay, waa uu la hadlay, af buu ka dayn waayey. Gurigiina isagoo uu karaysan yahay, hooyo dhar u dhiibo, lacag u dhiibo, waxaan ii qaba waa kan. Gabadhii shukaansi buu kala dhammaan waayey. Waana kee? Waa kii iyada dhalay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nabiga subanaheena sal Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Ciid mubaarak. Weli waxaynu ku dhex jirnaa ciiddii baynu ku dhex jirnaa, maasha Allah. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa sidan: gabar yar baa reerkoodii iyo baadiyey iyo dhinaca ka soo tagtay. Mararka qaarkood gabdho yaryaroo inta fakadeen tegey heblaayo oo bay iska arkaan gabdhaha qaarkood, laakiin gabar hooyo leh oo aabbe leh oo walaalaheed caadi yihiin oo wax dhibaata ay wadin oo laakiin baadiye joogta, magaalada iska jeclaatay. Waxay aragtay oo sida ay sheekada macnaha iigu sheegtay, waxay aragtay ceelka yimaadeen. Marka waxay aragtay gabdho hooyadood, macnaha iyada hooyadeed iyo islaantan ay ceelka ku arki doonaan iyo gabdhaheeda, meel ceelka biyaha laga cabo oo magaalada, oo magaalo weyn, ceelkaas bay meel maqaaxi weyn ah ku leedahay oo kuwa booyadaha ka dhaamiya biyaha xoolaha cee ka caba, waxaase biyaha ka baa cunada ka cunaa. Marka meeshaasay cunno ku karsataa. Midaas marka cunada karsanaysa oo gabdhaha dhashay quruxda badan, gabdho qurux badan bay dhashay. Midaas marka iyadu baadiya kasoo carartay. Gabadhan marka kibirka usoo cararaysa, baadiya kasoo cararaysa, hooyadeeda uga sheekaysay, waxay tiri naagtan gabadhan heblaaye ah hada habriirtaa weeye oo waa kano, saas weye, saas weye. Adigu un waxay uga sheekaysay qaabkay ku carartay. Haddana horta magaalada lagu guursaday, caruur bay dhasho kale, laakiin caruurteeda qof iyadu biilanaysa oo xaaladdu weliba ku adag tahay weeye, laakiin meeshaasun Ilaahay faraj uga furay. Ilaahay unbaa halkaa faraj uga furay mooyaane, dee maba ku hameertooteen waxan haddii aysan markaas iyadu aysan lahayn runtii. Haddii ay lahaan lahayd cid ka dambayso oo caruurta u biisha. Laakiin gabadha yarayd sheekadaana way maqashay dhowr jeerna, ceelka way yimaadeen. Markay yimaadaan cuno yaroo macaanoo baasto suugale iyo shaah iyo waxbaa laga siiyaa, oo meesha gabdhahan yaryaroo quruxda badanna way aragtay inay ka qurux badan yihiin bay markaas u qaadatay, oo dee quruxdaas in ay magaalada tahay. Maalinkay 15 gaartay, fag waaba soo tagtayba. Marka tegitaankeeda mid baa shukaansaday. Gabdhaha habeenkii reer miyiga ah waa loo soo macnaha waa lagu guureeyaa, habeenbarkii baa loo tagaya, shukaansi lala aada. Mid magaalada ka yimi oo iska haaf baadiye ah oo baadiyaha magaalada galay, laakiin isagoo yar galay, laakiin baadiyaha aan ka maqnaan karin, oo hadduu 6 bilood maqnaado cararo oo magaaladiisa iska aada, Waa shukaansaday, magaaladan aadaynaa buu ku yiri. Marka iyaduna waxii ay arki jirtay iyo magaaladii quruxda badnayd iyo gabdhihii yaryaraa oo habreegtada dhashay quruxda badnaa iyo nidaamkaasa baa u hilaacaya. Dhag soo tagtay magaaladii, iska soo aaday. Marka magaaladii markay timi, dhib kuma qabin baadiyaha, hooyadeeda joogtay, aabaheed, walaalaheed, wax dhiba kuma qabto. Caruurta xataa dhexdhexaad bay ka tahay, qof dhinaca baadiyaha wax dhiba ku qabta maaha. Magaaladii bay tagtay. Hadday magaaladii timi, ehel hadday raadsato dhib baa ku dhacayo, dib baa loo celinaya baadiyihii. Ma rabta marka ehel inay u tagto. Isagii baa kaxeeyey gabar ay ilmo abti yihiinoo isagoo korsaar ku ahaan jiray. Buu yidhi, gabadhaanaan wataa. War gabadhu maxay ahayd? Gabadhii way wareysatay oo ninku ma qaba bay tiri, shaqana iskuma lihine, waa is shukaansanaaye dee, haasaawo keliya naga dhexey. Intaa markay u sheegtay gabadhii, dhowr habeenna way la joogtay. Gabadhu dee qof reer baadiye ka yimiyo caajiso, qof baadiye sideedaba, qof baadiye ku dhashay ku koray oo candadowlihi ma jiro. Qof liitaa kama yimaado baadiye, 100% qof dhisan oo ordaayo oo karti badan oo dhiifoon baa ka yimaada, ma ogta? Marka candadowl oo dhan iyaga shaqo kuma laha, 100%. Dee qof isagu u dhashay laclacnimada anigu ma garanayo, ama doqonnimo ku jirto dee qof ay lafta waxaas kaga jiraan waa laga yaabaa oo rabaani ah, laakiin dadka reer baadiye waa dad hawlkar ah oo aada hawlkar u ah. Gabadhii marka, gabadhaana waa gabar yar, nin magaalada ka shaqaystaa qaba, isagaa shaqeeya, iyadoo guriga iska joogtaa, laakiin laba ciyaal ay u haysaa. Wax wax la qabto oo ciyaalka biyaha meel baa laga soo dhaamiyaa oo dharkaa la dhaqaa oo hawshaa wax la qabta way u baahantay. Gabadhan biyo dhaamise waxaas hawshaas waxba kuma aha. Dhag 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 dhag, dhowr bilood markay joogtay, dhar iyo waxbay siisay. Dhowr bilood markay joogtay, gabdhihii ay dhihi jirtay alla qurux badanaa bay ka qurux badnaatay. Macnaha aad bayba quruxdeedii baaba soo baxday, waa caddaatay, nasniintii iyo dabayshii jaynafkii ku dhacay wixii baa maaragtay baa ka ba'ay. Kadib gabadhu xaafaddii bay iska joogtaa, kareemo iyo saliid iyo waxay marmarsatayba qurux cusbri iyo cilaanka gabadhaas ay marsanayso iyo huruudday la marsataa iyo qasilka. Maca salaama. Waxaan hadda balaayadan laysmarinayo oo dubka iyo diirka laysaga dhigay ma jirin dee, waxaas shaqo laguma lahayn. Marka cusbur iyo huruud iyo sacfaraan iyo alaabtaasay gabdhuhu marsan jireen, dhibna kuma qabin, qurux uun bay ka qaadi jireen. Gabadhii waxeedaasay gabadha la marsataa, shukaansi bay baratay. Ilaa gabadhii gabar weyn waa la shukaansadaa. Kii reer baadiyaa orod naga tag bay ku tiri. Gabadhiina sideeda isu fahmeenba. Markay soo okay soo noqotay oo qurux badnaatay, maxaa ku taqaanaa bastaardi nina saasuu u fiiriyey oo gabadhan heblaayo heblaayo waaba damcayba, gabadhii buu damcay. Iyaduna marka suuqay wax ka shukshukaansataa oo ilbaxday dee, ilbaxday, 2 sanay la joogtaa. Waana naag islaantiisa waa ka qurux badan tahay, waa ka dheerta, waa ka maaragtay, aad bay uga qurux badan tahay. Nimankuna xataa haddaysan ka qurux badnaynba dee, ragga qaarkood taas cusub baa u hilaacaysa, moogta. Marka gabadhii wiilka waa damcay, waa la hadlay, warad ka tag batiyaan heblaayo kuu sheegay. Markay aragtay inuusan daynayn bay go'aan cad ka qaadatay. Marka waa isaga dhaqaajisay, gurigii bay ka tagtay. Go'aan bay qaadatay ah in ay u sheegto ninkan gabadha oo reerkaasi dumo, saddexda ciyaala isu haya, in uu gurigaasi dumo iyo oo dee intay la joogtay baa ilmo kale kusoo biiray reerkii. Marka inuu gurigaasi dumo iyo in ay iyadoo aamusan si hoose uga baxdo iyo inay ninkan yeesho, saddexdaa maadumidin wey. Gurigan inay dumiso go'aan kuma qaadan. Ninkaana adigu rag ka hara ma rabto oo saaxiibadeed gacan qabatay buu qabaa. Bes waxaa go'aan soo baxay inay isaga tagto.
Waa tagtay marka, waa ka tagtay, gurigii bay ka tagtay. Reer bay isaga tagtay oo shaqa, qaab shaqa ah, iyadoo reerkii xoogaa u shaqaysa. Waatan meesha sheekadu ka qaraaranaysaa. Dee mid baa wuxuu isaga dhigay dahab iyo cirkaa wax maraya. Show isaguna waa saaqid ka yimi reerahoodii oo baadiye isaguna ka yimi. Waa isla jaan qaadeen, waa isfahmeen. Wuxuu isaga dhigay bax cirkaa iyo balaaya kasoo dhacday, dabaqyada guryaha xagga annagaale gaarigaa hebel, waxbuu ku daldalay. Wixii bay iska aamintay. Gabadhii meher buu ku dhejiyey dhab. Dee naagtiisi bay noqotay oo isagoonba weli aqal geysan, dhowr bilood markay ku xirnay oo uu intaa ka maqan yahay, wuu tagaa. Marka meeluu aada ma taqaan, laakiin adeer baan oday magaalada guri dabaqa kule oo albeerge weyn kule oo buu wuxuu ka dhigtay adeerkiis aabihii la dhashay. Markaasuu leeyahay, adeer baan gaariga u kaxeeyey oo meel heblaayaan aaday, meel heblaayan jir. Odaygaanuu daba dhigtay. Waa beentii, odaygu maba yaqaanba. Magacaa guud bay isku reer ka yihiin, laakiin wax kale ma yaqaan. Waa run oo isku reer waa yihiin, laakiin wax kale shaqo iskuma laha. Adeerkaanuu sheegayana waa beentiis. Iyadu laba habeen ka xigaa, macnaha ma fahanti, iyadu laba habeen odagaa ka xigaa, laakiin wax kale oo ka dhexeeya ma jiraan. Marka intaasuu kaga tagaa. Marka madaxuu kasoo hadhowbu ninkaani shaqaa lagu maqan yahay, waa la shaqeeyaa, magaalada gees lagaga jiraa, waa lasoo shaqeeyaa, niman baa la raacaa, waxaa la gurtaa dhuxul, geedaa la gubaa. 2 asbuuc buu maqan yahay. 2 asbuuc kadib buu yimaadaa isagoo labisan, gacmuhu jilif miiran yihiin, gacmihii daldallaaceen siduu geedu garaacayay. Waxba isku soo dubarid, xoogaa lacag uu keenaa, dhag waa yimaadaa. Waxay u qabtaa wax balaaya cirkaa ka soo dhacday. Adigu calaa kul gabadhi uur bay yeelatay, guri ma leh, meel ma leh, ninkan hooye ma leh, aabba ma leh. Uurkii markay yeelatay uu arkay uur inay leedahay, waa inuu xoola u doonaa. Waa baxay, dhuxul buu aaday, duurku u baxay. Dhuxushu waxay rabtaa tacab iyo dadaal. Gow dhow gow dhow geeduu soo garaacay, mudduu maqnaa, waa yimi. Iyadoo markii ay uurka yeelatay bay tiri, waa inaa guri geysaa. Laa ilaaha illa, adeer baan la hadlayaa, waa wax baan soo xallinayaa, balaayuu ku akhriyay. Tegii marka dhuxushiisu, adeerku waa dhuxush, dhuxushii buu iska aaday. Dhaqaaji. Wuxuu maqnaa 4 bilood buu maqnaa. 4-taa bilood ninkaasi malaha ma seexan jirin, habeen iyo maalin buu geed garaac ku jiray. Gow dhow gow gow. Baashii waa isku urursaday, waa shitay, ilaa iyo isaga iyo nin kale baa meel aad u fog inta tageen oo baashu ay iska taaltaal bay uun gaar ximaar bay wataanoo ku ururiyeen wixii oo dhan. Adigu uun 3 gaari buu keligii xaq u yeeshay. Ninkii wuxuu ku yidhi, niyo maadaama adigu 3 yeelatay, anna aan 3 yeeshay, aroos baanahay, waana kula jari doonaa. Inaadeerow gabadhii baa isugaysa, waana xaamilo, markanna haddaysan dhalin waaba dhalaysaa, guri iyo waxbaa u habaynayaa, inaadeerow gacaliyo lacagta ideymi. Gaari lacagtiisu ka deynsaday, laakiin 4 gaari lacagtood buu markaa qaatay. Waa lacag adduun, waa lacag tiro badan weeye. Lacagtiisii uu la soo tegey, waa yimi kiyo diifta ka muuqata iyo waxa ka muuqda aad la yaabaysid. Iyadiina markaa waa 7 bilood Shaqaday reerka u shaqaynaysay iyo wixii iyo inta ka soo tagtay bay waxa isaga timi saaxiibadeedii hore. Naa mid baa i balanbaliyey bay tiri, ilaa reer uma shaqayn karto. Kii ay ka carartayna waa arkaayo, dee naagtii waaba xaamilo, diifta ku taalla iyo welwel iyo murugo iyo tiiba maaha, dhush ba isku tiri. Xabad camba ahoo meel inta laga dalooliyey la nuugay baad moodaa, gebigeeda waa finish. Saaxiibkaa marka isagiina gabadhii war belaada maxaa ku dhacay buu isleeyahay, damba kama leh. Iyaduna waagii hore iskuma dirin, reerkana wajxumo kagama tegin, ee tartiib waa ka dhex baxday moogta. Intaasay faa'iido ku heshay marka, halkaasay waxay ka heshay niyaayiro fiican. Almuhim, gabadhii waxa dhacday, reerkiiba isaga timi. Reerkii markay isaga timi, wuu yimi ninkii reerihii uu ku bartay, yiri gabadhii meed? Waxaa gabadhii naga tagtay, xaggee aaday? Gabar baa u sheegtay, waxay tiri gabar halkaasoo saaxiib ahaayeen inay la joogtaan u malaynaya, maalin dhaweyd baan arkayo iyadoo dee maarag xaamila. Marka way isku ogaayeen reerkaani, wiilkii gabadha reerkii la joogtay way isku ogaayeen. Gurigii buu tegayo isagoo isagiina diifi ka muuqato. Yaab, war xaggee ka timi? Walaal dee baadiyaan waxaan maqli jiray haddii fooli timaado guda qarsi ma jiro. Baadiyaan aaday buu yidhi, guri baan inoo hagaajinayaa waka, aqal buu u diyaariyey. Waxa alaab buu usoo gadgaday gurigii dhag, lacag buu wataa xagga iyo gurigii baa iska galeen. Hululis baa la yidhaahdaa, aroos iyo alaabtaasi ma jiro, hoos hoosay gurigii baa iska galeen khalaas. Dee gurigii markay tagan buu runta u sheegay. Wuxuu yidhi horta adagaa aan kuu sheegay oo hebel la yidhaahdo, adeer anna waa ii yahay, adna waa kuu yahay, laakiin wax naga dhexeeya haba yaraatee ninkaa ma jirto. Walaa adeerkay buusan ahayn aabbahay la dhashay, walaa ilma abti baysan ahayn, walaa ilma habreed baysan ahayn, walaa waxbaysan wadaagin. Tol saa u tihiin baan u nahay. Haye, oo xaggee ka timi? Runta u sheegay. Wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo meel heblaayo soo mataqaanid? Haa, meeshaasaan anu ka imi. Oo maxaa meeshaa ka doontay oo kaa jiray? Dee dhuxul baan ka jebinayay, dhuxul baan ka jaray. Oo ma dhuxushaa jartaa? Haa. Runta uu sheegay. Wuxuu yidhi anigu intaan kaa maqnaa meeshaasaan tagnay, Ilaahay barwaaqu naga siiyey. Hadeerna umushaada inta ka dhiman inaan kula joogaan rabaa, waana noqonaya. Oo dhuxul baa aadaysaa? Haa. Gabadhii waabaa ku caddaaday. Reeraheedii iyo dadkoodii ogaade. Gabadhii magaalada joogtaa baa la oran jiray oo la aragiyey oo cidina ma celin karto oo reer magaal bay noqotay. Laakiin markii dambe iyadoo xaamilaa la aragayo, ilmahaya uu dhashay oo sheegtay ninka nooca iyo noocaas. Reerkoodu waa tuulooyinkaa dadka degan, magaalo weyn weeye, laakiin tuulooyinka iyadoo xagganay ka yimaadeen dhinacan kale reero degan weeye reeraha, laakiin waa la yaqaanaa oo ninka reerihiisa iyo magaaladii iyo dadkii waa la garanaya. Markii dambe qolyo loo soo diray baa u yimi isagii, waa la waraystay. Adeeradiis iyo dad baa jooga magaalada oo niman iyaga laftooda iska xamaaliya. Kuwii baa la arkay, waxaa la yidhi ninkan waa markay ogaadeen kuwaas waa isaga hareen. Iyaguna maba ahaynba gabadha walaalaheed iyo aabaheed iyo midna ma ahayne, qaraabo qansax bay ahayd, isaga hareen. Saaxiibkaa marka gabadhi waa umushay, gabar bay ku curatay. Markay gabadhii ku curatay way iska tagtay, way iska tegey ninkii. Wuxuu aaday dhuxushii dhaqaaji. Gabadhi yarayd markay 40kii kala baxday oo xoogaa yar joogtay buu dhaqaajiyey, meeshiisii buu ku noqday. Dabayshii iyo roobkii iyo abaar, jiilaal iyo belo iyo dhaxan iyo waaba ka ugu nawaariyey. 6 bilood Buu maqnaa. Wuxuu uga tegey lacag yar marka, oo ninkani wuxuu qaatay raashin, runtii lacag fiicanna markii hore uu helay. Lacagtii qiyaas ahaan intii uu joogay hal gaari lacagtiis waa cuneen, gurigana laba gaari meelahaas lacagtood waa ku dhigdhigteen, wax u dhigma ama ku dhow. Markii ugu dambeysayna intii u hartay buu in yar oo raashin inta ka qaatay buu dhaqaajiyey. Ninkii saaxiibkiis ahaa oo nin kale la joogo bay isheleen, kiiba israaceen, khalaas. Marka bahalkan lagu xamaalanayo oo gaari ximaarkan ama gaari dameerkan iyo waxan isagaa leh, maadaama dameerkiisii wax lagu shaqaynayey oo ay nimankani wax badanna soo saareen, xoogaa lacaga bay siiyeen. Qolo gaari wadatay oo u timi buu wuxuu u soo dhiibay lacag, wuxuu yidhi gurigaygii geeye. Yarkii dareewalka ahaa guriga nooca iyo nooca maaragtay, meesha garaashka ahaa, guriga xaggaa ka xiga waa kaas, gabadhaas gacanta ka saar. Ninkii si u soo waday gabadhii oo lacagteedii biilanaysa buu gacanta ka saaray. Waxay tiri ninkii ka warrama, wuxuu yidhi ninkii hadda wax bilaabayay dhowr bilood kadib baa laga yaabaa inuu kuu yimaado. Gabadhi marka waxay la degan tahay islaan. Islaanta ay la degan tahay waa islaan iyadoo suuqa iyo wax ka shaqaysata, laakiin ciyaal iyo aysan u joogin oo ciyaalkeedii ka waaweynaadeen, laakiin iyadu uun marka ay islaantu laba gabdhood iyo wiil bay dhashay, oo wiilkiina magaalo kaluu jiraa, xaas buu leeyahay, labada gabdhoodna magaalada lagu qabaa, laakiin iyadu suuqa meesha xaraashlaha ah bay fadhiisataa, xoogaageeda kusoo gadataa, aroortii bay soo kala haddaa, casaradiina waa ka timaadaa, adeegeeda iyadoo wadata oo dabkeeda shidataa. Islaantii bay la sheekaysatay, say u shaqaysataa, saasaan u shaqaysataa. Gabadheeda iyadoo xambaarsan bay la tagtay marka suuqay aaday. Bartaasay marka waxay ka bilowday shaqo, shaqadeedii bay bilowday marka halkaasay ka shaqo bilowday. Ninkii yimi xoogaa lacag uu wadaa, gabadhii lacagtii ka qaaday, iyadaa markan dee ganacsi iyo wax bilowday, way ka qaaday. Isagoo meeshii jooga oo muddo yar adigu 3 bilood meelaha ishilmaamay oo iska aroos, islaantiina waa u shaqaysaa, welwel badani uusan hayn oo guri kiradii iyo afaaraha iyo midna aan la weydiinayn, ee dee qoftani qof iyadu isdabartay ah oo uu arko oo xaaladdu u toosan tahay, yaa waxa soo baxday askar iyo wax la qorayo. Bow waaba iska raacayba ninkii, dhuxushiisii baaba loo qaatay, uu biilka keenay, askar buu raacay. Tegninkii lama hayo, meel allaale iyo meel uu ka dhacay. Mudduu maqnaa marka gabadhi uur bay yeelatay oo tacbaantay oo gabar bay dhashay oo meeshii ka kala haadayo, haddana iyadoo labadeedii ilmood jiidanaysa bay iska qarafaysataa. Dee macnaha qarafaysiga waxay u yaqaaneen dhinaca waxa looga yaqaanaa tuugsiga, bimacnaha waa iska qaraabataa oo shaqadeedii bay meeshii bay tintimaadaa. Oo dib waxaa dantu ugu celisay gabadhii, maadaama gabadhaas ninkeedu magaalada ka shaqeeya, walaale waa shaqaysanayaa bay tiri, guri kasoo horjeeday degtay, labada caruur ay yahay. Ninkii ma hayso gabadhii, meel allaale iyo meelu ka dhacay. Dee waxaa la qaaday askar iyo dee xaalad noocaasa, laakiin meel uu ninkaasi cawo allaale ku dambeeyey ma garanayso. Gabadhii markay muddo joogtay 3 sano ah oo ay ninkii weyday, ee waxay aaday ninka reerkiisii, kuwii magaalada joogay oo qaraabadiisa ahaa oo ay wax ka gargaranaysay bay la hadhadashay, waa weydiisay.
Ninkaas maalinkii noogu dambeysay askar baan qoranayaa iyo filin noocaas baa loo sheegay. Marka wuxuu ahaa isagu oo markaas raacay askar la qorayay oo markaas aadaysay gobol kale buu raacay. Gobolkii kale dee waa xilligan burburka ah weeye, xilligan ka sheekeynaya oo balaayada iyo ba iyo hoogga iyo dhacay. Waa la wareejiyey, qaar diyaarad baa lagu, qaar doon baa lagu qaaday oo magaalo heblaayaa la geeyey. Si kale haddaan u dhigo, Kismaayaa la geeyey. Sheekadu sida ay saxda ku tahay, Kismaayaa la geeyey. Kismaayo haddii la geeyey, muddo yar markay joogeenba adigu uun meeshii dagaal baa ka dhacay, ninkuu raacay iyo sheekadii waa lagu gediyey. Dee awalba qabqabluu la socday, khalaas. Reerkii war kama hayaan, waxay og yihiin ninkaas rag badan in meeshaa lagu laayay, inuu raggaas ku jirayna waa loo badinayaa oo cid sheegtay ma jirto. Kuwii magaaladu noocaasay u sheegeen oo dhaheen dee ninka halkaas ay ahayd meeshii loo qaaday, wax wara oo cid warka haysaana ma jirto. Reerihiisii bay u tagtay, labadii ciyaal ahayd gabadhii bay uga tagtay, tii macnaha gabadhii weyneyd bay waxay uga tagtay gabadhii, wiilkiina waa la tagtay. Waa wiilii gabar waxay haysataa. Way dhaqaajisay, waxay la tagtay reerkii bay u tagtay. Reerkii aad bay u soo dhoweeyeen, waa reer tuulo degan oo iska tuulo magaalo ah, macnaha baadiyahana lug bay ku leeyihiin, tuuladana waa degan yihiin, oo hooyadiis tuuladay degan tahay, xoolana baadiyaha waa u joogaan. Caruur walaalihiisa oo tiro badan baa jira. Odaga aabihiis laba reer buu leeyahay, waa reer sidooda iska dhaqan si caadi ah. Dee iyadoo reerkii raadinaysay u tagtay, waa kuwan baa la yiri. Islaantii bay is arkeen, weligood isma arag. Islaantii gabadhii waa dhundhunkatay, wiilkii yaraa gabadhiina meeday, warka waa ogyihiin. War waxay tiri ninkii mee? Waxaa la yidhi ninkii meeshaas inuu galay oo ninkaas raacay waana loo sheegay qabqablaha oo askar ahaan loo qaatay, laakiin meel allaale iyo meel ay ku dambeeyeen lama garanayo. Waa cajiib moogta. Ninkii isaga ahaa waxaa loo sheegay inaan lahayn. Islaantii odaygii bay la hadashay, xoolay soo siiyeen. Marka ilaa 7 neef oo aad u waaweyn oo midkiiba lacag badan u gadmayo oo ari ah bay soo siiyeen, lacagna way soo siiyeen gabadhii. Waxaa la yidhi carruurtaada ku biilo, markay wax kaa qaldamaanna noo imow, laakiin ninkaas idinkana waa idinka maqan yahay, annagana waa naga maqan yahay, laakiin hebel hadduu nool yahay la waayi maayo. Bal cidna telefoonadan iyo waxaan kala orodka ahna ma jiraan. Almuhim, ninkii la waa, gabadhii labadeedii ciyaalahay way iska korsatay, lacagtii ay ka soo qaadatay saaxiibadeeda kaalmaynaysa moogta, ilaahayna waa garab joogaate, waa kaalmaynaya, laakiin saaxiibadeed ilmihii bay ka caawinaysaa oo u haysaa, oo markaas inay gabadhu meel kale ka aado iyo waxaasi diiday, ninkeediibaa qol kale ku daray, qolkii bay soo dejisay. Qolkaasay u degan tahay, tanna laba qol bay degan tahay, ciyaalkiina waa la joogaan. Laakiin qoftaani aroortii bay kala haddaa, maqribkiina waa timaadaa. Ilaahay ciyaalkeedii waa u koriyey, sidii bay waxay ku noqotay hooyo dhul gadatay oo guri dhisatay oo walaalaheedkiisa u soo cawda kabta oo cid walba halkaa. Carruurteedii waa koreen, dad waaweyn bay noqdeen. Ninkii waa la waayey, nag meel allaale iyo meel uu adduunka ka dhacay ku dhibcay waa la waayey, lama hayo. Dadkii ciidanka ahaa oo uu raacay qaar badan baa soo laabtay, war ninkii ina hebel ahaa lama hayo.
baafin la geli, wax walba la sameeyey, lama hayo ninkaas. Xariifkan markii dagaalka uu Kismaayo ka dhacay, xabad baa madaxa kaga dhacday. Qoladii meesha qabsatay oo baa macnaha heshay, waa la qabtay ninkan, waa la daadaaweeyey, xariifkan waa iska dhaqaaqay. Marka madaxu wuxuu ka qabaa xabad kaga jirtaa, laakiin si okaya ma aha. Ninkii iska teg, lug buu waddanka isaga sii lugeynayay, gaarisuu galay, qaxootiyadu iska galay, dhaqaaji. Markii wax la weydiiyo erayo qaldan iyo waxbuu ku hadlaa, marba waxbuu ku hadlaa. Marka wuu sheegayaa halkana xabad igaga jirtaa buu leeyahay, meelahana xabad igaga jirtaa. Marka ninkii qole hay'adaa heshay, waa goorma? Laakiin waa waktigan telefoonadu meel walba yaalaan, adduunka isbedelay, Soomaaliya dowlad yeelatay, xagga kale Cabdullaahi, maxaakim, maxkamado kaleba laga gudub, Sheekh Shariif, adduunyo, Xasan Sheekh, nidaamyadan waa caruurtiisii. Wiilkiina cirkaasuu la egyahay, waa nin weyn oo dee oo nin weyna. Gabadhiina ninbaa guursaday oo furay oo waaba garoobba, laakiin cirkaasay maraysaa. Gabadhii tahriib bay ugu soo jeexday. Intaan gabadhu tahriib ugu soo jeexin, ninkii isaga ahaa xabadii baa laga saaray, caadi buu noqday. Marka waa fiyoobaaday, laakiin waa fiyoobi aan ahayn 100% maaha, sax maaha. Hadalkiisa la garanayaayo, dadku lahjadiisa bay yaqaanaan. Nairobi buu yimi, Islii buu yimi, wuxuu iska noqday dadkaas iska yara xamxamaasha, xoogaa waa shaqaystaa. Qof arkay oo inta saa u fiirshiil warkaalay adigu soo hebel ma tihid ma jiro, qof gartay ma jiro. Isaguna wuxuu ku jiraa soo kabasho, waa soo kabanayaa, toos buu u soo kabanayaa oo xabaddii maadaama laga saaray, Ilaahay caafimaad buu siiyey, nabarkii waa u roonaaday, wax walba okay bay u noqotay. Laakiin maskax ahaan buu usoo socdaa, kor buu usoo socdaa, xusuustii iyo wixii iyo inuu bal soo dallaco oo marba wax soo xusuusto buu ku jiraa. Laakiin reerka xaggiisa ka dhimay islaantii dee naf bay leedahay, wiilay gabar bay dhashay, waa korsatay, lacag bay yeelatay, lacagley bay noqotay, qof hanti haysatay noqotay, xarif bay isku martay. Dee maxay dhintay? Adigu waxay dhintay soo sheeg. Gabadhii culimay u tagtay, dad bay u tagtay, waxaa la ninkaa nolol iyo geeri laguma hayo. Ixtimaal waxaa lagu ixtimaalay inuu dhintay, inuu dhintay baa lagu ixtimaalay, oo waxaa la yidhi ninkaasi waa dhintay, waa loo fadwooday adiga calaa kulli xaal. Kadib bay markaa guursatay, laakiin markay guursanayso waa mar xaaladeedu lacag ay leedahay, guryo badan ay leedahay, wiilkeedu uu kibray, baabuur ku socdo, xaas guursaday, gabadheedii waa tan la guursaday oo lasoo furay, jawi noocaasi ku jirta. Kii isagii Nairobi buu joogaa, xaafad buu joogaa, hebel Boosaaso, hebel Gaalkacyo, hebel Qardho, hebel Garoowe baa la leeyahay. Tusaale ahaan hebel Baydhaba waa la iska oranayaa, magaciisa lahjadiisa loogu magac daray. Marka saaxiibka dadkuna saasay u yaqaanaan. Isaga markii la weydiiyo wuxuu dhahayaa waxaan ahay hebel, reer hebel hebel. Mar cabaar kadib wuxuu iska oranayaa reer hebel baan ahay. Dadku waaba ku daalaanba, cidiba kuma sii mashquulsho marka, sababtoo ah weligiisu sidan iska soo ahaa ilaa intii Ilaahay daawada siinayay buu sida iska ahaa. Waa shaqaystaa. Marka guribuu niman la degay, Isagii baa guri degay, gooni u degay, waa shaqaystaa. Meel yar buu furtay, meeshiisuu ka shaqaystaa. Shaqadii iyo wixii iyo noloshii inuu daberto buu keenay. Gabadhiisii oo ordaysa bay Nairobi kusoo dhex dhacday. Hooyadeeda lacag ka soo qaadatay, Nairobi iska soo aaday. Nag iyadoon la ogeyn waa soo goysay. Dee gabar soo dhuumatay maxaa ka taqaan adiga? Waa derbi derbi. Waxay soo socotaba Nairobi bay timi. Nairobidan jinni dadka bannaankaa loo tuuraa oo qofkii habeenku hayaa laandheere laandheere dhalay laba iska dhashay wey, laakiin habeen labaad cid ku haynaysaa ma jirto. Lacag yar oo ay hooyadeed kala soo goysay bay wadatay. Warka Nairobina waa haysay. Magaaladii bay iyadoo hili habar jabtayba timi. Gabdhay isla socdaan oo iyaga laftigooda qaarkood isla soo fakadeen, meeshii bay yimaadeen. Xariifkan aabbaheed weeyaa, ma oga gurigii uu isagu degay buu dad ka kireeyaa laba qoloo ka mid ah. Qolla isagaa degan oo si xore u degan, labadaana waa kiro. Gabar guri raadinaysa oo ay garanayeen oo awala telefoon kala soo hadleen baa tiri, haddaad timaadeen dee lacagta inuu isku darsanno. Gurigii aabbaheed baa la kiraystay, qol baa la soo degay. Ninkaani waa qofkaas inuu shaqaysto iyo nidaam noocaasa mooyaane war kale isagu ma hayo. Ee qalbigiisa xataa naag iyo filimaanta iyo waxaas iyo inta badan kuma jiraan. Gabdhihii markay xoogaa joogeen bil meelaha, midaani tii uu dhalay hooyadeeda la hadashay, Nairobi baan joogaa, waxaa laygu leeyahay guri kiradiis, gaajo waxaan cunana ma haysto. Naa orod bay tiri, Amal tago. Lacag bay usoo dhigtay, lacag bay soo qaadatay, $500 baa markii ugu horreysayba loo soo diray oo ah cunadaadana ku cun, soona noqo Monday, meesha waxba ka keeni maysid. Dee waa gabar iyo hooyadeed waa ka dhaadhicisay waaye. Lacagtii bay soo qaadatay oo meeshii waxay bilowday inay dee markaa guriga kiradiisiina waa haysataa, qolkaa xunkaa saddex bay ku yihiin, in yar bay iyada kaga soo aadaysa oo markaas $30 camal ama ka yaraydba baa kaga soo aadaysay. Waka ninkii waa labistaa, waa qurux badan yahay, gabadhaanuba arkayba waa gabadhiisii. Gabadhii uba ka helay gabadhaan quruxda badan, waaba ku miyirsadayba. Miyirkii baa ugu soo noqday gabadhiisii. Gabadhaan amaa guursata, afkuu la raacay gabadhii saasay u fiirinaysaayo, ciro yar iyo waxbuu leeyahay, laakiin muuqaal ahaan waxaa moodaa inuu iyada la egyahay baa moodaa. Waa la hadashay, waa uu la hadlay, af buu ka dayn waayey. Gurigiina isagoo u karaysan yahay, hooyo dhar u dhiibo, lacag u dhiibo, waxaan ii qaba waa kan. Gabadhii shukaansi buu kala dhammaan waayey. Waana kee? Waa kii iyada dhalay.